Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Abaarso, deegaanka Abaarso, waa iskuulkii hoose dhexe. Waa goob ka mida labada goobood ee deegaan doorasho Daarasalaam. Keliya laba gooboodba ayaa ku soo hagaagtay, waa xarunta degmada iyo Abaarso. Halkan population badan baa yaalla, inkastoo dadku badan yahay haddana dee waxaa jira reer guuraa, beeraley baa jirta, dad deegaanaa jira, dhulkuu kala fogay ilaa Dhaboolaq, ilaa maxay ahaydee Caabudla, ilaa iyo Makhaayadda Inanta, ilaa iyo Godgolba halkan, ilaa Xeedho, ilaa Biyashiraha ayaa loogu talagalay. Laakiin dadku gaadid ma haystaa, waanay abaaraysayin oo wakhtigiibaa ayaa dhibay. Ta kale problemku waxaa jira dadka wacyigelin bay u baahan yihiin inay waxay kala gelin lahay, waxaa loo kala sheegin kaadhkii codaynta iyo kaadhkii muwaadinnimada. Qof baa noo imanaya, wuxuu odhanayaa kaadhkii muwaadinimadaan doonaya, maan qaadanay. Qof baa ku odhanaya matalan goobtan oo kale ina gudoomiyaha commissionku wuxuu yidhi dadka la diiwaangelinayo iyo dadkii dadka aan qaadan iyo dadkii qaangaadhay un baanu siinaynaa. Markaa qaaru kolame baa jiro, haddana la yidhaha dib u noqdo buurta kale jaxantagoo niyad jabayo halkaa ka baxaya. Gaadiidna ma haystaan dadku, dhulkiina wuu kala fog yahay. Marka maadaama commissionku uu soo koobay goobihii, waa in la siiyaa dadka wacyigelin iyo gaadiid soo guro goobaha fogfog oo celiya. Marka si fiican bay noogu socota, waa maalintii labaad. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha oo ka socda
Horta goobtan waa goob diiwaangelineed. Goobtii diiwaangelineed hawsha si fiican uga socotaa. Cabashooyinka yaryar dee ka jira waddanka oo dhan ee dadkaa kala fog iyo dee goobaha la soo ururiyey waxaan ahayn wixii kale hawlidii nidaamkii sidii si fiican uga socdaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa deegaanka Abaarso oo deegaan ballaadhana. Goobtan deegaan aad u ballaadhan baa hoos imanayo miyiga ah. Runtii saaka waxaanu ka bilownay deegaanka Abaarso xarunteeda, waxaananu tegi doonaa deegaano badan oo Dhaboolaq ka mid tahay iyo soonayaasheeda ilaa Maraag inaanu soconnaanu doonaynaa. Waxaan u soo baxnay inaanu dardargelinno dadkeennu, maadaama reer miyi iyo abaara ku jiraan, in arrinta diiwaangelintu ay tahay fursad qiimo leh oo in laga faa'iidaysto u baahan. Runtii maamulkii goobta si wanaagsan ba warka noo siiyeen iyo guddoomiyihii xaafadda. Waxaan leenahay oo dardaarankayu yahay oo socodkaygu saaki yahay, diiwaangelinta laga faa'iidaysto waa fursad qofku dastuuri sharci u leeyahay, xaqna u leeyahay, waana ta wax lagu doorto, hadday xildhibaana noqoto iyo hadday madaxweyne noqoto, hadday qaran noqoto. Dhammaantiin dhallinyar, waayeel, odayaal, duqayti, dhammaan ha laga wada qayb qaato. Arrintaydu wacyigelin bay daaran tahay. Ilaahayna waxaan ka baryay in si nabada noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.